Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaara anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ay kasoo wareegatay 75 sano. Qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabado lagu xusayey markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa waxa ay si wada jira xarigga uga jareen xarun cusub oo u gaar ah farsamada tiknolojiyadda. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa waxa ay ka hadleen astaamaha ay ku xulan lahaayeen madaxweynaha Puntland ee 5ta sano xukumi doona maamulkaasi. Warka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada dalka Maraykanka ayaa dib uga baxaya dalka Suuriya iyagoo ku laabanaya wadankooda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.